Walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, dadkii Toronto sadaqada ka soo dhiibtay oo walaalaheena waxaan halkan uga soo gudbinaynaa salaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, walaalayaal, waa hawshii sidii aad noogu dhiibteen ayaan u fulinay, ayadoo Ilaahay nagu ogyahay anoo Cabaas Sheekh Saciid Sheekh Cabdi Fanaaxa. Sidaa darteed haddee waa garanayaa hawsha idin haysata in dadka dhan la qanciyo, qofkii qaaran laga qaado wuxuu u baahan yahay wixiisii oo cad in loo geeyo. Sidaa darteed sidii aad u jeclaydeen, Ilaahayna raadiga ka ahaa, baan wixii ku bixinay. Gabdhaha reerowle oo halkaas iyo wiilasha oo wax iska soo qaaday oo naftooda wax ka qaaday oo ilmahooda aan garanayno, ilmahooda waxay u baahan yihiin inay soo dhiibeen, haddee ajar iyo xasanaad iyo thawaab Allah siiyo, waana mahadsan yihiin kulligood. Annaguna sidii aa u jeclaydeen baan u bixinay. Sidaas ogaada, sidaas ku kalsoonaada, rag iyo dumarba, insha Allahu tacaala. Haddee waxaa laydinka rabaa tallaabadii aad qaadeen mid kasii weyn inaad qaadaan baa laydinka rabaa. Dee qoladii inta wax loo soo dhiibo wixii bixin weydana ama wax yaro leexdana, maanta qiyaamahay keenaysaa ayagoo aad iyo aad u sariicsan. Sidaa darteed waa mahadsantihiin. Ilaahay awlaadda ha idin xifdiyo, Ilaahay maalka ha idin xifdiyo, dembigiina Allah ku dhaafo, waalidiintiina Allah ugu naxariisto, waana mahadsantihiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aniga waa magacayga waa Mahad Maxamed Sahal. Waxaan rabnaa halkan inaan kaga caddayno, waxaan inii soo duubnay goobtii aan wax ku bixinaynay. Waxaan kusoo duubnay war guud oo idaacadda ka baxay, idaacadduna ka baxo.
loogu talagalay
Haddana waxaan rabnaa inaan inii raacino midkii adinka aan kugu talagalnay bareefadka ahaa. Annaga meeshii waxaan ku bixinay raashinkii aan ugu talagalnay 100kii qoys ee $40,000 aan noo soo dirteen aan ku qaybinay, iyadoon raggii shaqaynaya xataa biyo ka cabin ayaan bixinay. Sidii aan ugu talagalnayna wuu ku baxay, idaacaddana wuu inii galay. Haddana waxaan rabnaa inaan midkaan ini duubayno aan si bareefada aan kugu soo gelino. Ilaahay baa dadka dhaliil ka tiri kara oo dhaliil ka maaragtay ka dhaliil tiri kara, laakiin annagu hadda duubistaan aan inii duubayno waxaan rabnaa inaan kugu caddayno in shalay raggii wax bixiyey waa dad shaqaysto, midba meel ka shaqaysto oo aan laisu keeni karin. Intii markii joogtay laba gabdhaha ka dhex muuqda, Saynab iyo Isheeg Sahra, oo fiidyowa ka dhex muuqda oo arkaysaan ayagoo alaabta dejinaya aa ujeedi doontaan oo boorka iskiisa marmaraya. Annagiina waxa weeye dan iyo waxaas ukaa keentay iyo iskaa waxuu qabsay maahana, qof meesha shaqo ka raadinaya male. Qofkii maanta $1 ka cunaa asagay aakhira dhib ku noqon doontaa. Ilaahay dartiis baan u qaybinay, fii sabiilillahi baan ugu shaqaynay, qof baana biyo ka weydiisan, annagaan biyo ka cabin, Ilaahay dartiis baana ku bixinay. Waxaan ka doonaynaa walaalaheena gabdhaheena reer Hilowle, wixii aad soo dhiibteen 20 100-kaa qoys baan siinay, wax yarna way ka soo hareen oo cadad ah oo aan 100 iyo wax yara. Ayadana dad maskiin aan inii raadinayna waana inii siinaynaa. Waxaan ka codsanaynaa inaad ku maaragtay ii sheegaan ku qanacdaan, isku aamintaan. Waa ognahay qofba qofuu sii qancinaya. Waxaan ka codsanaynaa walaalayaal warkaas inaad ku qanacdaan, aad ogaataan inay dhammaanteen aan ka wada howlgalnay. Sagaal qof baan ahayn, sagaalka qof qof walba nambaradiisa aan iisoo qoraynaa, waa wici ka dhaan sagaalkeegii. Wabilaahi towfiiq.
Waxaa kaloo intaa ku dari lahaa, insha Allahu tacaala, waxaa laydinka rabaa walaalayaal, annagoo garanayna duruufta aad ku jirtaan iyo dhibta aad ku jirtaan oo yacni dhibaatada baahida ka jirta halkan oo kaleeto Yurub iyo Amerikaba waa taalla, waa garan karaya, ilmaha iyo waa lagu dhiban yahay, waa garan karaynaa. Walaalayaal, waxaan ka rabnaa haddii Ilaahay yidhaahdo saddex waxyaalood ayaan aad idinkugu baraarujin lahay. Kow, laa taqnaduu min raxmatillahi baa Ilaahay yidhi. War naxariista ka quusanina, jidkii inaynan hilmaamin la dhisayay. Kow. Midda labaad, dadkii oo abaaraysan oo maanta aad iyo aad u abaaraysan, asagana had iyo jeer laabta inaad ku haysaan, ula dadaashaan, ummaddana sii gaarsiisaan. Aad iyo aadna waxaan u jeclaan lahaa aniga shakhsiyan, taasi gaar bay igu tahay, wax jufa soo dhiibta waxaa ka khayr roon sacadoo dhan oo wax isku geysta oo wax isku aruursada oo dadkooda si guud u qaabila. Taas inaad oloolaysaan, ku dadaashaan, yacni culummada iyo dadka aad aaminsantihiinna aad ku soo hagaajisaan. Saasaan
Isugu nimid sadaqo ay soo dirsadeen gabdho walaalaheena oo reer Canada ah, gaar ahaan Toronto ay soo dirsadeen, oo ay dad walaalahooda oo ehelkooda ah oo maaragtay deegaankooda ah ay soo gaarsiiyeen, oo ay ugu talagaleen inay wixii ay haysteen intay kala qaybsheen ay qayb ka mid a dadkaas ugu deeqeen. Annaguna waa uga mahad celinaynaa insha Allahu tacaala. Sida loogu ay ugu talagaleen ayaana u gaarsiin doonaa dadkii weliba mudnaa, annagoo soo xulnay oo maaragtay dadkii mudnaa aad iyo aad inta maaragtay dadka loo kala dira ay isku soo aruursheen. Waa uga mahad celinaynaa. Marka waxayna Lacagtaasi soo martay aan usoo wakiisheen ururka la yidhaahdo Ilays International Development Organization, ururka la yidhaahdo ayay usoo mareen, wayna fuliyeen sidii loogu talagalay u fuliyeen.
Cabdi Axmed Jimcaale la yidhaahdaa, 70 guugaan jira, waana indhalahay anoo wiilala dhacdhacaya dariiqaa laga soo qabtay. Dad sidoo kale u tabaalaysan baana u soo galay. Deeqaana soo gaarana waad ku mahadsantihiin. Dadkiina soo diray aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wax idin deeqa Allah idin siiyo. Dadkaad noogu dhiibteen oo noo qaybinayaana si xaqa oo wanaagsan bay noogu qaybiyeen.
Khiyaar Allah, wejigiina Allah weyneeye, ajarkiina Allah weyneeye. Waxaan kaa Ilaah baa mahad iskale, waxaana la siiyey Ilaah baan uga mahadinaynaa. Akhyaartana soo gaarsiisana ajarkooda Allah weyneeye, Ilaah uga mahadinaynaa. Si fiican baan wax u qaybisiina.
Waa si fiican, waa mahadsan yihiin walaalaheena deeqana soo gaarsiiyey.